Wixii hore aynu wadnay runtii waxay ahayd inaynu fahmno shaqada aynu hayno, inaynu fahmno caqabadahayna haysta, inaynu fahmno, maxaa la yidhahdaa, waxaynu u baahan nahay si aynu bangigeena dhexe uga dhigno bangi dhexe awood badan, awood u leh inuu maamulo suuqyada maaliyadda, inuu hogaamiyo dhaqaalaha dalka.
Somaliland bangi dhexe oo noocee bay u baahan tahay maanta? Maxaase maanta laynaga doonayaa si aan u xaqiijinno nooca bangiga dhexe ee Somaliland u baahan tahay? Maxay tahay innagu inaynu samayno?
Waxaa naga go-an inuu Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland noqdo bangi dhexe xoogan oo ku qalabaysan aqoon.
The drive and the interest that the institution has on being a central bank first.
Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulanka horumarinta qorshaha istaraatiijiyadda muddada dhexe ee 2026, 2028. Ugu horeyn, daafurka kulankan oo uu daafuray gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu soo bandhigay warbixinta qiimaynta xaaladda baanka oo ay samaysay shirkadda KPMG oo ka mid ah afarta shirkadood ee ugu weyn adduunka markay noqoto la talinta. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxaha bangiga iyo madaxda iyo maamulka laamaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid ah boodhka Bangiga Dhexe Somaliland iyo xubno ka mid ah shaqaalaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 cisho ah, waxaana lagu gorfayn doonaa islamarkaasina lagu faaqidi doonaa hanaanka uu Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland u howlgeli doono 3da sano ee soo socda. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Yaasiin Jaamac Axmed Calase, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Somaliland, mudane Xamse Cabdiraxmaan Khayre, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Somaliland, iyo mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaana ay howlwadeenada kulankan loo furay ay kula dardaarmeen in ay weelayaan islamarkaasina ay ku dabaqaan shaqooyinkooda waxyaabaha kala duwan ee halkan lagu qaadan doono muddada 4ta cisho ah ee uu kulankani socdo.
Shaqada maanta xooggeedu waxay noqonaysaa in bartan xooggeeda lagu saarayo sidii loo dhisi lahaa central bank xooggan oo maamula oo korjoogteeya hay'adaha maaliyadeed ee waddanka. Taasaa markaa agaasinkayga cusub waxaa naga go-an inuu Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland noqdo bangi dhexe xooggan oo ku qalabaysan aqoon iyo, maxaa loo yaqaanaayey, shaqada sidii loo gudan lahaa, hadday noqoto toolskii lagu qaban lahaa. Iyadoo taasna aynu isku dayno marka hore, marka qiimeyntiina kadib, inaan dhisano hawshaa wixii lagu qaban lahaa.
4ta maalmood ee inagu soo fool leh waxay noqon doonaan maalmo si gaara ugu astaysan safar muhiim ah ama geedi aynu rarayno, safarkaasoo aan dib ugu milicsanayno halka aynu maanta marayno haddaynu nahay Bangiga Dhexe Somaliland. Waxaa kaloo aynu kulan howleedkan ku qaabaynaynaa halka aynu doonayno mustaqbalka inaynu gaadhno. Somaliland bangi dhexe oo noocee bay u baahan tahay maanta? Maxaase maanta laynaga doonayaa si aan u xaqiijinno nooca bangiga dhexe ee Somaliland u baahan tahay? Maxay tahay innagu inaynu samayno haddaynu nahay madaxdii iyo shaqaalihii kala duwanaa bangiga dhexe?
Runtii kulan howleedkani waxa weeyaan maanta shaqadii aynu central banka muddada 10ka bilood aan ka soo wadnay, waxay aan ku faraxsanahay inay maanta barbilow inoo tahay. Wixii hore aynu wadnay runtii waxay ahayd inaynu fahmno shaqada aynu hayno, inaynu fahmno caqabadahayna haysta, inaynu fahmno, maxaa la yidhahdaa, waxaynu u baahan nahay si aynu bangigeena dhexe uga dhigno bangi dhexe awood badan, awood u leh inuu maamulo suuqyada maaliyadda, inuu hogaamiyo dhaqaalaha dalka. Maanta waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa KPMG oo halkan inala jooga, muddana inala shaqaynayey. KPMG afar output ama afar, maxaa la yihahdaye, deliverable ama maxaa la yihahdaa baynu ka sugaynaa inay halkan inoogu soo bandhigaan. Waa ta koowaade, waa markii koowaad ee aynu bangigeena shirkad ama consultant caalamiya oo ka mida consultanada ugu waaweyn adduunka ay ku sameeyaan waxa loo yaqaano institutional diagnostic assessment ama institutional audit.
Iyaga oo eegaya caqabadahana haysta, gaabiska jira iyo awooddeenna aynu ku qabanayno shaqada aynu hayno halka ay joogto, haddii ay tahay awoodda shaqaalaheenna iyo khibradooda iyo aqoontooda, haddii ay tahay siyaasadaha iyo shuruucda iyo, maxaa la yidhaahdaye, administrative guidelineska inoo yaalla aynu shaqada ku qabanayno, haddii ay tahay technologyga iyo systemada aynu adeegsanayno, intaas oo dhan ayay runtii assessment ku sameynayeen.
Geesta kale, halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah boardka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayay shirkadda KPMG.
Agaasinkan cusub ee baanku waxa weeye niman energy haya, enthusiasm haya, karti badanna leh. Saddex board baanu la soo shaqaynay. Waxaan odhan karaa, anoon cidna ammaanaynin, waa agaasintii ugu xooga weyneyd, idinku si aad u aragtaan mooyi.